Maxamed Abuukar Afrax. Maxamed Abuukar Afrax. Maxamed Abuukar Afrax. Maxamed Abuukar Afrax. Cabdicasiis Calasow Xasan. Cabdicasiis Calasow Xasan.
15 sano ayuu soo hogaaminayay ururka iskaashatooyinka gaadiidka iyo dhismaha. Maxamed Abuukar Afrax maanta ayaa mar kale dib loo doortay kadib doorasho ka dhacday Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qeybgalay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaano UDHIS. Munaasabadda waxaa ka qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka socday ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka, mas-uuliyiin ka socotay iskaashatooyinka qaranka iyo marsharaf kale. Munaasabadda ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo sharxay munaasabadda ujeedadeeda waxay tahay.
Waxaan rabnaa doorashadii inaan gudagalno si xasiloon oo mataqaanaa sidii aan hadda kusoo xaroon ku fadhinay inay noogu dhammaato haddii Alla idmo. Ninkii guulaysta doorasho waa aqaan, haddii mataqaanaankii aad og tahay inaad guulaysanayso waxay leedahay waxoogaa naxdin badan iyo waxay leedahay shaki. Ninkii guulaystaa waxaa laga rabaa maanta gaadiidka dhibka haya inuu ka dulqaado.
Intaasi kadib waxaa lasii gudagalay doorashada hoggaanka ururka iskaashatooyinka gaadiidka iyo dhismaha, waxaana ku tartamayay ilaa iyo lix qof, iyadoona laba ka mid ah ay iska casileen xilkaasi. Ugu dambeyntii doorashada waxaa ku soo baxay Maxamed Abuukar Afrax oo noqday guddoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidka iyo dhismaha. Waxa uu ka guuleystay Cabdicasiis Cali Suw Xasan.
Waxaa soo xaadirtay 63 xubnood, waxaa xumaatay 3 xubnood. 63 doorashada caadi u gashay, 3 codaa xumaatay. Waxaa soo haray oo sax noqday 60 codood. 60kaas cod waxaa loo kala helay Cabdicasiis oo helay 14 cod, Maxamed Abuukar oo helay 46. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Cali Sow Xasan oo laga guuleystay ayaa goobta ka hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay in guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka gaadiidka iyo dhismaha inuu la shaqeynayo, islamarkaana uu ku faraxsan yahay qaabka doorashada ee u dhacday.
Waa u hambalyaynayaa marka hore guddoomiyaha Maxamed Abuukar, waa la shaqeynayaa sida ugu sharafta badan. Marka xigtana waxaan rajeynayaa bahdan ka soo jeedo bajaajleyda inuu la shaqeeyo, maadaama ay yihiin dadka ugu tiro badan oo dhalinyaro ah oo jaamiciina, inuu la shaqeeyo ayaan rajeynaya insha Allah kariim.
Maxamed Abuukar Afrax oo noqday guddoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidka iyo dhismaha ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono dhibaatooyinka xilligani ay wajahayaan gaadiidka.
Sida wanaagsan ay doorashada u dhacday waa ku qanacsanahay. Sida aad intii i dooratay iyo intaan i dooranna waa u mahad celinayaa. Gebigiinnana waa idinla wada shaqaynaa, qolo in la shaqeeya qolo iskama dhaafi doono. Gaadiidkuna waxa waaye waa hal iyo dhismaha ayaa la jiro.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Cali Gacal, ayaa goobta ka hadlay islamarkaana u hambaliyey hoggaanka ururka iskaashatada gaadiidka iyo dhismaha.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada la doortay ururka gaadiidka iyo dhismaha iskaashatooyinka. Ururka dhismaha iyo gaadiidka xubno oo iskaashataahu ay ku midoobeen oo dad Soomaaliyeed ah oo nidaam iyo xeer iyo sharci leh, ka wasaarad ahaan annagu waa soo dhoweyneynaa waana la shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii hadalka waxaa soo xiray Xildhibaan Zakariya oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashadii sida cadaaladda lehed ee ku dhehneed ee halkani ka dhacday.
Ururkaas gaadiidka sida fiican waa la ii sheegay. Maxamed Mursal baa, Maxamed Muuse ii warramay. Maxamed Mursal baan ku hafay oo guddoomiyaha iyaga ah oo subax walba hor fadhiyay. Marka Maxamed Muuse, laakiin Maxamed Muusaan horbartay. Maxamed Muuse ii warramay, si fiican baad muxuu ahaa u qabateen doorashadii si dimuqraadi ah.
Waana siday weligeed ahaan jirtay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinkugu muxuu aha hambalyeynahayaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.